Ethoobiyaanka ah, aqoonyahanka, hididiilo xoog leh, xoog bay wax u qorayaan, xoog bay ku dhawaaqayaan inay bad heleen, inay maxay heleen, inay Etoobiya maanta guuleysatay, waxbay maaragtay. Marka xagga kala eegtay maanta Soomaalidii, waa adiga arkayo Soomaali weyn, waa nigii ka dhawaajiyey musawihii maaragtay musawaashii kala duwanaa ee maaragtay maamulka, hadday ra'aasadii tahay iyo hadday baarlamaankii tahay iyo hadday maaragtay golihii wasiirada tahay. Somaliland maanta wax ka socda haddana waad arkaysiin intay lacag tahay. Marka horta kulleyba waxa weeyaan wax baa meesha ku jira, shacbiga lagu wareerinayo, lagu jahwareerinayo, wixii kale ee daba socdaba ha daba socdee. Taas waa mid.
Shukran.
Anu waxaan qabaa ha.
Committee waa ku yar dheeraanaysaa, waqtiga aad noo kulaalayo.
Ay, waan soo gaabin, waan soo gaabin, waan soo gaabin. Waxa aan qabaa horta kolleyba Soomaalida markaan kusoo noqono, 60kii Somaliland iyo Soomaali weyn isku biiraan. Intii waqtigii ka dambeysay waxa weeyaan Jabuuti waa xornimo qaadatay, Jabuuti halkeygay ku ekaatay sababo jiray awgeed, waxa weeyaan oo isticmaar ka dambeeyey. Marka taa laga yimaado, maanta waxay joogtaa kuwii maara dowladaha Etoobiya amba Kenya ku jiray, waxa waa halkii kamay soo dhaqaaqin. Soomaaliyana juhdi weyn bay gelisay, laakiin waxba burburkii Soomaaliya iyay horseedeen juhuuddii iyo dadaalkii ay Soomaaliya gelisay. Waxa weeyaan iminka waxaan mar dhexdii conference halkan Jabuuti ka dhaco Heritage 2 sano ka hor, waxay way ku jirtay bahashaasi, hawshaasi way ku jirtay. Waxaa lasoo keenay in ma faa'iido u tahay Soomaalidu inay dowlado badan yeeshaan iyo inay dowlad mida yeeshaan. Waxaa halkaa ka soo caddaaday in Soomaaliya inay dowlado badan yeeshaan inay maad aragtay faa'iidooyin badan ugu jirto, dhaqaalo badan ugu jiro, siyaasado iyo ta'thiir maaragtay impacti dowladaha kale ay xidhiidhada lele amba ku dhex jiraan ay ku leeyihiin ay ku jirto. Marka anu sidaas ayaan u arkaa, waana iga raali ahaanaysiin.
Shukran doctor, aad ay mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi, aad ay mahadsan tahay. Caawiye, Caawiye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Su-aal iyo comment wixii aad qabtay insha Allah. Waalaikum salaam.
Aad baad umahadsantahay waasiba saaxiib doctorada Cabdifataax iyo saaxiibkay Khayran, aad bay u mahadsan yihiin. Doctor Xasan ugu horreeya oo sharaxay sababta ay Etoobiya dhibaatada ka jirta gudaheeda uu ugu qarinayo Abiy go'aanadan waaweyn ee masiiriga uu cadowga uga sameynayo banaanka. Tabtaasoo kale Muuse Bixina dhibaatada Somaliland ka haysata dhexdeeda ayuu ugu kafar garinaya, ku qarinayaa waxa uu ugu yeeriyay in uu aqoonsi ku bedelanayo dhulkii Soomaaliyeed oo qayb kamida bixiyey. Marka laba nin oo runtii xaalad nafsi oo adag ku jira ayaa is helay oo labaduba nafis ka helaya si ay ugu qariyaan fashilka ka haysta gudaha. Taasi waa taa oo commentiga. Waxaan rabaa su'aal ama qaab su'aaleed inaan u dhigo: haddii worst scenario uu go'aansado Abiy Axmed isagoo Etoobiya hogaaminaya oo ku kicinaya inuu bad helay, badiina ay kasoo horjeesanayso parent statekii oo dowladdii Soomaaliyeed, inuu xoog ku socodsiiyo mashruuca naval iyo arrinta badda la xidhiidha ah, Soomaalidana xaalkeeda haddaynu ognahay, alternative ma haysana oo waa laga yaabaa inaynu muqaawamo isticmaalno oo Etoobiya la dagaalano, laakiin si stateka state ah arrinta Masar ma soo gelin karnaa oo kale? Xaggeyse Masar ka soo geli kartaa oo kale? Sidoo kale great power politicska, qadiyadaha waaweyn ama dowladaha waaweyn ee dunida ama China iyo US, sidee qadiyadan uga gadi karnaa si u adeegaysa interestkeenna? Aad iyo aad buu mahadsan yihiin dhakhaatiir. Asalaamu calaykum.
Shukran, shukran. Waa su-aal muhiima, Caawiye, saa usoo koobtay iyo su-aashay waa caddahay. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Munge, kadibna Ismaaciil Ismaaciil, kadibna insha Allah Axmed, Axmed Muse. Cabdiraxmaan, insha Allah, soo dhawow.
Maad waa mahadsanta walaal. Wax kale ma waxaan mar kale ugu soo laabtay labada doctor oo niman aan ogahay, xog baan ku ogahay. Gabagabadiina ay tahay umaleynaa cashir fiican. Waxaan garanay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya federaalka, international venue iyo international law waxa available u ah waa clear ay arrintan ay uga hortegi karto. Laakiin markii la eego Somaliland iyo Muuse, istiraatiijiyadda oo Soomaaliya badanaa waxay ahayd accommodating strategy iyo trial, in aan maamulka iyo dadka meesha degan loo turo, wada hadal, Waxay ku suuragal ay ku noqon karto midnimadii in la raadiyo. Hase yeeshee waxaa dhacday markii uun laga taga 5-tii sane ee madaxweynihii hore uu joogay, serious ayagu kama ahayn wadahadalka, wax scenarios aho maangalaho miiska ay keeneenna ma jirin. Kii u dambeeyey Jabuuti hadda oo arkayna waa kan kusoo xijiyey Muuse. Marka ma idinla tahay istiraatiijiyadda in la bedelo dowladda hadda joogta, oo dowladda waa stick iyo karade? Dowladda Soomaaliya aad bay uga xoog weyn tahay maamulka Somaliland hadda soft power ahaan, inay exercise gareedo authority tira badan iyadoon shacabka la dhibaateyneyn. Ma idinla tahay istiraatiijiyadda hore turaalka ah in la bedelo? Secondly, maxay noqon karaan kaararka available u ah, mechanismka available u ah hadda Hargeysa lagu cadaadi karo? Tan Ethiopia waa garanay, waa ka baxa. Mahado labadaas islaami gunaanad fiican noqon lahayd.
Shukran, shukran, shukran. Waa su'aal kaloo muhiima. Hon Ismaaciil.
Aad baad umahadsantaha walaal, waan salaamaya walaaladay meelay adduunka joogaanba. Hore waxa weeyaan heshiiska kane Muuse Biixi isagoo defeated ah oo runtii military ahaan u jabay, siyaasad ahaan, Xasan iyo Ismaaciil ninkan ayagaa soo nooleeyey, heshiisyana u saxiixay. Marka anigu waxaan aaminsanahay nimanka kan inay wax badan naga qarinayaan arrinkan, wax ka ogyihiin. Midda kale, breaking news hadda soo baxaya, waxaa muuqanaysaa Ismaaciil oo hadda markii ugu horreysay u hambalyeynaya in Abiy Axmed uu aqoonsado Muuse Biixi. Anyway, si dhamaystiran weli maan u aqrin, hadda unbaan ayaan isha marinayay. Marka walaal, Xasan ninka kana soo la defeat gareeya, asigaa soo nooleynaya, haddana calaacalkiisa hadalka Soomaaliya humiliation horle unbu u yahay. Tallaabooyin muhiima ayuu qaadi karay. Waxa weeyaan oo ay kamid tahay inuu maamul dhammaystiran ka dhiso Sool iyo Sanaag, amba si waxa ugu horreeya bay ahayd inay qaadaan waxay ahayd in safiirka ee Ethiopia ay eriyaan, laakiin waxay u muuqataa inay doorteen beenta iyo marin habaabinta iyo khaainimada. Waa erey ka adag oon u isticmaali lahay, intaas way ku filantaan u malayn. Anyway, ninka kan ayagaa soo nooleeyey una sagootiyey inuu aado Addis Ababa. Aniga saas baan aaminsanahay. Waxay ummadda u sheegayaan iyo calaacalkaane waa humiliation hor leh bay Soomaaliya sii baxdilayaan baan u arkaa, ma garanaysaa? Marka waxaan isweydiinayay haddii ay waxa weeyaan ay dadka Soomaaliyeed amba intiina hadda barnaamijka dadaahinaysa aad yacni aad aaminsan tihiin in labadaa nimanka arrinka ay la ogaayeen. Haddii aysan la ogeyne, maadaama Ismaaciil Bariga Africa wax laga weydiiyey, Xasan iyo Muusena si hadal ay ka maqlayaan, waxay kusoo afjari karaan 24 hours. Haddii Ismaaciil iyo Xasan ay ka wada shaqeeyaan xuduudda loo cadday inay soo xiraan, waan ognahay dadka reer Awdal maanta inay ogoleen Muuse Biixi wax wato, way samayn kareen. Dee Somaliland sanad ka hor jirtana maanta ma jirto. Of course Soomaaliya sanad ka horna maanta way ka awood badan tahay marka loo eego cunaqabataynta hubka laga qaaday amba waxay tallaabooyin guulo badan oo muhiim ay gaartay. Marka runtii waxay u muuqataa in dowladdu ay wax badan naga qarinayso. Intaa unbay qarinaya.
Okay, shukran Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Heshiiska shalay un baa la gaaray, detailka weli MOU-ga iyo sida u qornay lama haayo. Marka waxaa suuragala macluumaadka inaan heli doono waqtiyada soo socdo. Su'aalo muhiima way yaalaan, waa usoo noqonayaa asxaabta qaar. Axmed Muuse oo cilmi baare ah, dekedaha iyo maaragtay Somaliland iyona daraasada iyo beebaro ka qorayaa nala joogo oo su'aalaha iyo dooda iyo la socday. Axmed, soo dhawow. Waxyaabaha qaar ee la sheegayna haddii aad qaar wax ka ifin kartid. Su'aalaha waxaan u dib dhigan doonaa qaarkood Doctor Cabdifataax Kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad Wasuga iyo Somali Public Agenda teamka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa labada doctor ee ka qayb qaadanayay doodan iyo akhyaarta dhegeysanaysay. Waa dad fiican, si fiican waad u kafargarayseen, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro uun laba dhowr pointiyo yaryar. Marka dhowrkaa pointiyo yaryar anigu wuxun baan rabaa uun inaan idin yara challenge gareeyo si maskaxda inuu u furno oo bal aynu ka fikirno maskaxdeena si aynu u furfurno, xalal kale Kala duwan uga fikirno, su-aalaha aynu siyaabo kale u dhignaa rabaa inaan yara challenge garayo. Horta waa midda koowaade, imika waxaad moodaa doodahan dhacaya iyo go'aamadan la qaadanayo waxay salka ku hayaan xog kala dhiman, waayo saad mahadoo sheegaysid, dee shalin buu soo baxay warkani, ilaa haddana waxaa formally waxaa loo hayaa waa MOU, ay waa MOU dhowr paragraph ka kooban iyo hadalla Madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed afka ka yidhaahdeen. Marka xog kala dhiman baa jirta. Tusaale ahaan, xogta naga maqan waxa weeye, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay in ictiraaf Ethiopia ay siinayso Somaliland, kalala shaqeynayso ictiraaf. Ethiopia iyadu wararka laga hayo ay ku baahinayaan warbaahintooda kelmadda ictiraaf ma isticmaalin, laakiin waxay isticmaaleen arrimo dhaqaale oo in Somaliland laga siiyo qayb, maxaa la dhahaa, Ethiopian Airline share laga siiyo ama Ethiopian Telecom share laga siiyo. Markaas Ethiopia iyagu xoogga waxay saarayaan in transactionka dhacay waxa la isweydaarsanaya uu yahay economic. Somaliland ba waxay sheegtay kelmadda ictiraaf. Okay, su-aasha marka waxay noqonaysaa siyaasad reactionka imka la sameynayo oo ay sameynayso dowladda federaalka ay sameynayso miyuu isla bedeli doonaa waxa la isdhaafsan doono? Oo haddii kasoo qaad haddii waxa la isdhaafsan doonaa noqoto in Ethiopia bad la siiyo, Somaliland bad siiso, Ethiopiana Somaliland ay siiso share dhaqaale ama diyaaradda ama Ethiopian Telecom, oo arrintii, maxaa la dhahaayay, ictiraafka meesha ka baxdo, reactionka iyo go'aanka dowladda federaalka miyuu isbedelaya, maadaama iminka wixii kusoo ururaya un economic interest in Ethiopia, maxaa dhahaa, la siiyey bad, la siiyey leasing oo dhaqaale ka bixinayso, Somaliland la siiyey, maxaa dhahaa, share oo meesha ka baxday, ictiraafku meesha ka baxday oo Ethiopia Somaliland ictiraaf kala shaqeynaya siinaynin, go'aanka dowladdu miyuu isbedelayaa? Oo taas taa ma hayno. Mise ama ha noqoto economic interest ama ha noqoto political interest, ee go'aanka dowladdu mar laba waxa weeyaan Ethiopia sinaba by any means Somaliland xidhiir lama samayn karto. Go'aanka makaasa taa imika waxa weeyaan su-aashaas hadda ma fahansanin dowladda Soomaaliya go'aankeeda ku salaysay ictiraafka waa politicala iyo dhaqaalaha oo interestiga iyo inuu yahay mid si guud oo laleeyahay marnaba Ethiopia iyo Somaliland xidhiir mada saxan karaan. Taasi waa mid. Ta kale iyaduna waxa weeyaan, iminka mahado waxaa sheegtay, okay, dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa arrinta Somaliland 30 sanay taagneyd, laakiin iminka waxaad moodaa arrintan qaab aan dowladda Soomaaliya diyaarsanayn, xal la diyaarsanayn, scenario analysis la samaynin. Somaliland maxaa ka suurtagala, regionka maxaa ka suurtagala, Ethiopia maxaa ka suurtagala, maxaa la samayn karaa, oo scenario analysis aan la samayn 30-kaas sannadood ayaa iminka arrinta lagu baraarugay uun. Markaasay noqotay isku yacyac. Ma ahan in ahaato arrintan waa arrin 30 sano soo jirtay, keyskan 30 sano soo taagnaa, in scenario analysis la sameeyo, maxaa dhici kara iyo maxaa la filan karaa iyo maxaa xal laga qaadi karaa iyo maxaa tallaabo la qaadi karaa, in mar hore la sameeyo, iminka wax diyaarsanamadaan ayay ahayd, laakiin ma diyaarsaneen. Okay, taasi mid kale igu xidhaysaa, waxay igu xidhaysaa dowladda federaalka iyo political elite-ka jooga koonfur arrintan ilaa inteynay daacad ka yihiin. Okay, ma dadka emotionskooda maalayaan oo waxay sameynayaan just milking the emotions, mise arrintan daacad bay ka yihiin oo wadaniyadan iyo ka kacaydan iyo tollaaydeedan iyo waddankeedii baa la qaatay, ilaa inteynay daacad ka yihiin? Waa su-aal. Mise waxa weeyaan dareenka dadka in la maalo? Okay, meeshii marka mid baa imanaysaa. Marka su-aasha adiga weydiina ilaa intee baa daacad laga yahay, waxaa jirin waxa la yihahdo inconsistencies. Tusaale ahaan, iminka dad Somaliland dad baa jira arrintan aan taageersaneyn, laakiin haddana taageersan. Waxay ku taageerayaan haddii Kenya joogto Jubbaland oo dhul Soomaaliyeed ay joogto, weliba siday kusoo galnay ay og tahay, haddii Ethiopia ay kusoo ay joogto, maxaa la dhahaa, South West oo siday kusoo galnay ay og tahay, oona qayla ka taagnayn, maxay Somaliland qayla uga taagan tahay? Waa arrin inconsistency. Marka dad badan oo Somaliland ah oo su-aasha morally isku weydiinaya Oo leeyahay ma annagaa si gaara un waxaanu sameynano ceeb gaara lagu yeelayaa, ma annagaa go'aankan qaadana ceeb in gaara lagu eegayaa, ma annaga maxaa la dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, wixii annaga noo dana ayuunbaa Soomaali u ceeba, ma wixii annaga wanaag noogu jirin baa Soomaali maxaa la dhahaa aan wanaag ugu jirin, mise dee wixii Somaliland lagu dabaqo ayuunbaa lagu dabaqayaa Jubbaland, lagu dabaqayaa Puntland, lagu dabaqayaa South West. Marka aan waxaa aaminsanahay doodada waxay tahay miyahu inconsistencies baa jira morally. Qofku isweydiinayo Somaliland jooga, dad badan Somaliland jooga arrinta imika diidi lahaa ayaa imika waxay u yeelayaan oo ficil ahaan oo kale, maadaama ay ka jiraan xaggan koonfurta ay ka jiraan moral, maxaa dhahaa, inconsistencies ay ka jiraan. Waxaan kaloo kaga bixi lahaa, okay, dowladda iminka federaalka go'aan bay qaadatay. Go'aankeeda waxay salka ku haysaa inay ugu baaqday IGAD iyo OAU da iyo ururka OIC, Islamic countrieska, inay arrinta soo farageliyaan. Waxaa aaminsanahay ood la socotaan dhammaantiin OAU imika more or less waxay iska noqotay Ethiopia jeebkay ku jirtaa, waa iska dysfunctional. IGAD waa iska dysfunctional, OIC waa iska dysfunctional. Guud ahaana adduunka waxaa ka dhacay political fragmentation iyo orderkii adduunka jiray oo ku dhacay oo burburayba imika more or less. Waxaynu ka soconnaa waxa ka dhacay Ukraine, waxaynu la soconnaa waxa ka dhacaya Gaza, waxaynu ka soconnaa UNT say noqotay toothless, waxaynu la soconnaa global orderkii suu kaga burburay. Marka anigu waxaa aaminsanahay OAU wax qabanaysaa ma jirto, IGAD tallaabo qaadaysaa ma jirto, OIC Islamic countries oo Falastiin waxa ka dhacaya in ognahay waxu tari weeday arrin dhul laysku haysto oo dhiig bini aadam quburay waxu tari waayeen, laakiin arrin political wax fili waxba ka tari mayaan. Markaan waxaa aaminsanahay institutionskan loogu baaqay inay arrinta soo farageliyaan, waxaa aaminsanahay haddii ay soo farageliyaanna meaningful usoo faragelin maayaan. Waa inay baaqun soo saaraan oo yidhahda arrinta waan ka xunahay, laakiin wax meaningful ka soo bixi maayaan. Arrinta anigu waxaan ku talin lahaa uun iminka haddii Somaliland arrinteeda ka noqoto ama la yidhahdo ka noqoba oo Somaliland ay walaaltinimadii iyo miiska wadahadal kusoo noqo oo arrintan Ethiopia jooji, maxaa xal loo hayaa? Miiska maxaa saaran? Waa mid meesha jira mataqaanaa alternative. War arrintan joojiya, arrintana miiskay saaran tahay. Ilaa imika alternative ma jiro, lama garanayo alternative. Marka waxaan aaminsanahay waxyaaba badan baa inaga qaldan. Haddii muraadda si fiican laisku eego, dowladda federaalka muraadda si fiican iskugu eegto, iyaga qudhooda qalaad baa ka jira. Qalaadka in la saxo, arrintana si degan loo eego, si caqliyaysan loo eego, xamaasadda meel layska dhigo, dee caqli lagu eego ayaa anigu aan aaminsanahay soo jeedin anugu. Waad mahadsantihin. Ceebahana waxaweye muraaddan si fiican laiskugu eego un. Xataa federaalka imika waxaa moodaa emotions baa cirka marayo. Xataa dowladda federaalka maxaa naga qaldan, maxaa qaldamay 30 sano, maxaa la qaban kari lahaa, su'aalaha laisma weydiinayo. Maxaa si meera melis loo sameyn waayey? Hadda maxaa miiska saaran? Somaliland maxaa loo hayaa? Okay, dad baa la yidhi musa waxa la leeyahay meelahan dekedaa laga sameyn lahaa la joojiyo, kasoo qaadba. Haddii la joojiyo, dadkani dhaqaala ma haystaan, shaqo abuur ma haystaan, waxba ma haystaan. Haddii iyagu okay 50 sano kadib waxa dhici doona waa halkeeda ayuu qof ora ku doodi karaa qofku. Laakiin maanta aniga miiska waxay saaran kasoo qaad shaqo abuur ama deked ama bla bla bla, maxaa iigu bedelaysaa? Laakiin waxbana kugu bedeli maayo, tana meesha iska tuur. De wax fila way adag tahay. Iyada su-aasha waxa weeye, haddii Farmaajo bixiyey, doodma waxa weeyaan Somaliland adigu baa bixin karaynin, laakiin annagu haddii nalsoo mari lahaa waan bixin kari lahayn. Dooduma taasaa mise doodda waxa weeyaan totally ba waxba lama bixin karo? Marka waxaan aaminsan yahay niyow qabyo badan baa jirta, qabyadaas baana keenaysa in arrinta sii complicate garayso. Waana mahadsantihin.
Aad iyo aad umahadsan tahay Axmed Muuse. Su'aalo muhiim ahaa maaragtay doodii keentay. Waxaanan siin doonaa Cabdifataax iyo Doctor Axmed inay su'aalahaasna reflect gareeyaan iyo su'aalo kale oo dadkii hore ay maaragtay weydiiyeen aan ka qoray. Marka waxaan rabaa intaanan kusoo gunaanadin mayga Doctor Axmed inaan laba qof siiyo. Qof dee magac uma qorna ya.
Mahado, anigu waa commitment kalen ku jiraa, waan baxayaa.
Okay, waa ku siinayaa.
Laakiin laba kelmadood baan rabay inaan ka jawaabo.
Haye.
Midda koowaad waxaan una su-aaluhu Doctor Axmed weydiiyey, kuwa kale waxaa ka jawaabi doona malaha Axmed baan waxaan uga tegi doonaa Axmed Khayre, Doctor Axmed Khayre. Middaas waxa weeye kala dhinaanta xogta, kala dhignaanta xogta. Horta xogta laga doodayo dooda dhalisay waxa weeye tan ictiraafka. Taana meeshii laga yidhi Prime Minister kuu fadhiyey, mana odhan maxaa la yidhahdaa, sidaa maaha. Excuseka keliya uu heli karaana waxa weeye Af Soomaali buu ku hadlayay. Mas-uuliyad baa ka saaran qofku madaxweynaha dhigiisa ah, dhigiisa ayaan odhanayna, martidiisa ah ee meesha jooga, in uu ogaado waxa uu ka hadlayo oo loo turjumo oo uu dhagaha kula, waa mas-uuliyad isaga saaran. Marka hadduu ku fail garoobo isaga taa, laakiin meeshii madaxwe Biixi uu ka sheegay arrintaa, Abiyna wuu fadhiyey. Markaas macnaheedu waxa weeye waxaas wuu ogolaa halkaas. Markaas waxa ku jira taasi mid weeye ta reactionka keenaysa ee dowladda federaalka reactionka keenaysaana taa weeye. Laba, arrinta ah ma Ethiopiaanku dalka intiisa kaleba way soo galaan iyo Kenyaankuba, ee ma markay xaggan yimaadaan unbaa dhibaata ka dhalanaysaa? Waxaa muhiima yaa bixin kale authorityga Soomaaliya in lasoo galo. Soomaaliya authorityga in lasoo galo oo cidi timaado waxaa bixin karta un dowladda federaalka. Marka haa, xaquma laha Somaliland inay bixiso, ama ganacsi ha noqoto ama wax kale ha noqotee, inay bixiso wax ogolaansho ah oo aan dowladda federaalka aanay raalli ka ahayn. Xaquma laha subnational state, ama iyaga ha noqde ama mid kale ha noqde, authority kaa federaalka ahayn adduunka lama macaamili karo. Taasina iyana waa simple, waa waxa reactionka keenaya ballaaran marka ay Somaliland. Secondly, maamul goboleedada kale waxaa laga yaabaa inay heshiisyo si usoo galaan, laakiin inta badan, inta qaalibka, waxay isticmaalaan dowladda federaalka channelskeeda. Xataa haddaanay isticmaalin markaa, in some cases oo aanay isticmaalin oo meeshay doonaan maraan, iyagu ma sheeganayaan Soomaaliya in inteedii kale inay ka go-een oo ay state gaara yihiin. Waa qaladaad la sixi karo oo ka hawl yar ka marka uu dalku state sheeganayo. State waxa gaar laga hayaa sovereignty weeye, laakiin qofkan kale ee maamul goboleedka kale jooga, ee Puntland jooga, ee Jubbaland jooga, isagu go'i maayo. Marka waxa gaar laga hayaa isagu farsamooyin kale oo uu dowladdii ku baalmaraye looga baqan maayo. Isagu ma laha waan go'ay, meel uu leeyahay waan ku go'ayna ma jirto oo uu ku sheeganaya. Marka distinctionkaasaa isna muhiima oo reactionkan kala duwan ee Somaliland iyo meelaha kale laga bixinayo asal u ah. Waxaanan u malaynayaa taa inaan ku backgareeyo. Aniga laigama baran inaan dowladaha u nacamleeyo. I'm always very critical about them. Marka in that case waxaan u malaynayaa inaan u qualify gareeyo inaan sidaa aan hadda u dhigay aan wax u soo dhigo. Midda saddexaad waxa weeye political elite-ka koonfur jooga daacad ma ka yahay? Adduunka meel political elite qadiyad daacad ka wada ahi dee maba jiraba. Oo maaragtay Ingiriiska waxaa nala jooga ugu yaraan 70 xildhibaan oo leh dalku ha kala go'o. Marka political eliteku dee aragti bay kala yeelanayaan kala duwan. Qaar halkan joogaba xataa u campaign garaynaya laga yaabaa in Somaliland ay dalka intiisa kale ka go'daba. Laakiin muhiimaddu waxa weeye wuxuu sharci may qofka afkiisa cidinama controli karto. Qof xildhibaan, xildhibaanku weliba wuxuu ka yidhaahdo baarlamanka gudihiisa wax kastuu ka dhihi karaa oo ay ku jirto xataa maaragtay kala go'a iyo wax la sheegay, because parliament precinctka wixii laga yidhaahdo cid iskuma qabsato oo waa rule yaala. Marka taasna iyadu waxa weeye waxaan isleeyahay maxaa sharciya, maxaa sharci darra ahunba oo kasoo bilaabmaya sharci kasoo bilaabmaya ka caalamiga ay Soomaaliya state ahaan ku jirta, aasaaska waa inay Soomaaliya jirto, kuna dhammaanaya maxaa la yidhahdaa shuruucda kale ee dowladda federaalkii ay samaysay. Wixii federaal ka hooseeya u malayn maayo inuu yahay sharci dowladnimada qabanaya heerka at least ay ka gaadhsiisantay inay tacaamul la samayso entitieska kale ee caalamiga ah. Marka inahaasaan rabay inaan hoosta ka xariiqo oo aan the differenceska halkaasu ka imanaya.
Shukran. Shukran.
Waana mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Shukran.
Ana intaasaan ku dhaafaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdiraaj Fataax, waqtigaaga iyo insightskaas iyo analysiskaas waa ku fasaxaynaa. Maaragtay waqtigii aan ugu talagalnay actually waa ka yara sikanay, laakiin su-aalaha oo yara batay awgeed ayaan xoogaa daqiiqada ku yara darnay. Marka laba qofaan siinayaa. Su-aalahii haray qaarkood ayaan u sheegi doonaa, dib u xasuusin doonaa Doctor Axmed Khayre, meeshaasaan kusoo gonaani doonaa insha Allah. Marka hore waxaan sii rabaa qof aanan magac ugu qornayn in mid ay saari kartaa walaal.
Gumaaqo, Gumaaqo.
Ha.
Waad mahadsantahay walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada noogu bilow, ha.
Gumaaqo waa Gumaaqo waa.
Soomaali miya? Soomaali miya?
Maya, ani Oromaan ahay.
Okay.
Ani Oromaan ahay kowdhe.
Af Soomaaliya ku hadashaa?
Af Soomaaliya yahay. Soomaali waa dhulkeena waliba. Waa my second land.
Okay.
War waxa weeyaan, anigu waxa oo arrintan markaa soo dhacday aad baan jaha wareeray, runtaan idinu sheegayaa. Sababta Soomaaliya waxa weeyaan inay oo nationality and the sovereignty of Somalia Ethiopia respect u samayso weeyaan. Ethiopia weligeeda waa cadowga Soomaaliya, laakiin waxa weeyaan waxaa taalla dhibaatada Soomaalida dhex taalla oo qolo qolo oo kala babaxday oo isbaabiisay, taas bay oo advantage u qaatay Ethiopia maanta. Berri wuxuu noqon doonaa Amxaar dowladda Ethiopia, berri kalena wuxuu noqon doonaa Tigre. Dadkan waxa weeyaan oo dhan waa cadow Soomaali. Dhulka Soomaaliyeed hadduu dhibaatada taallo, waxa weeyaan aasa jaarka waxay sameynayaan inay dhibaatadaas oo laxliyaan oo heshiiska inuu Soomaalida wada timaado oo sameynayaan, laakiin iyagu waxay sameynayaan Soomaali bay kala daadinayaan oo advantage bay ka qaadanayaan Ethioobiyada weliba. Hadda waxa weeyaan Soomaali fara badan baa isoo qoray markaanan hor joogsaday, adigu Oromaha maxaad hor joogsanaysaa, Itoobiyada baa badda helaysaa baa la yidhahda. Maya, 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 maya. Ethiopia waa empire, waa colony naftigeeda. Hadda waxay rabtaa inuu colonyda isku ballaadsato iyo ilaa badda soo socoto. Arrintan Soomaalida ma fahmayaan, sababtoo ah waxa weeyaan qoloqolo waa you are consumed by tribe, consumed by tribe. Soomaalinimada wala la baabi'iyey. Hadda waa tribe baad u fikraysin. Anigu waxaan Soomaali u sheegayaa odayaasha Soomaaliyeed iyo mutacalimiinta inay wada timaadaan iyo arrinta Soomaalida dhexdeeda taalla inaad dhibaatadaas ka furtaan oo dhibaatadaas oo wax ka qabtaan. Haddii kale Ethiopia advantage bay ka qaadanaysaa, Kenya advantage bay ka qaadanaysaa. Taas ogaada horta. National Somali sovereignty must be respected. Hadday rabaan badda iyo waxa kale, dowladda Soomaaliyeed oo national ah baa la sheekaystaa mooye, hal qolo inaad la sheekaystaan dhinaca wax ka goysaan ma aha. Hadda waliba Puntland haddaad aragto UAE oo heshiis la sameeyeen sida dowladoo kale. Hadda Ethiopia Soomaali, anigu waxaa Soomaalida u dhacay ma aqaano. Siyaad Barre wuxuu yidhi mataqaanaa 1980ga Hargeysa wuu ka hadlay. Anigu waxaan ka yiri xaarkan markaanuu ka kacay adduunyadu dhulkeeda adduunyada wada gaadhaysaa buu yidhi odaygaas. Odaygaas anigu ma jeclo, laakiin odaygaas waa national, soo ma fahmin. Hadda waxa weeyaan ogaadintan muxuu naftigiisa markuu lacagta rabaan anigu yimaadaan, markaas iyo Jabuuti bay aadayaan, halkaas iska dhamaynayaan. Addis Ababa bay aadayaan buu yidhi, haddana lacag bay halkaas qaadayaan. Jabuuti bay aadayaan, halkaas iska dhamaynayaan, anigu bay igu imaanayaan buu yidhi. Markii dambe naga taga buu yidhi odayaasha ogaadeenkana. Soomaalida waxa weeyaan Soomaalinimada ma aha waxay u fikiraan. Waxay u fikiraan odayaashii oo dhan, waxay u fikiraan calooshooda, calooshooda way u fikirayaan. Qolada way shaqaysanayaan, calooshooda way u fikirayaan. War waxa weeyaan Soomaaliye, anoo Oromaha Soomaaliya anaabaa idinka jecel baa malaynayaa. Wallaahi dhiiggii baa ka hayaa markaan anigu Soomaalida oo kala daato oo sidaa isdilaysa oo arkay. Arrintii Laascaanood baa meeshan keenay. Waxa odayaashii Soomaalida wada fadhiya arrinta Soomaalida dhammeeya. At least hadduu oo federation hadduu la kari waaye, Confederation sameeya Somaliland macal Somaliland. National Somali must be exist. Haddaad taa shaqay weydaan, waxa weeyaan qoloqolown iska sheekaystaan. Soo qaar Kenya baa qaadan doonaa, qaar Ethiopia baa qaadan doonaa. Waxa Soomaaliya la yidhaahdo waad dhammaad doontaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam barakaatu. Aad iyo aad waa mahadsan tahay fikradaada iyo taladaas aad nagu biirisay. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdullaahi Rooble, kadibna aan Doctor Axmed kusoo gabagabay insha Allah. Cabdullaahi Rooble, soo dhawow.
Walaalow, waa dhowahay. Doctoorkii baxay ayaa wixii anigu aan dhihi lahaa isagaaba sheegay. Marka haddii lagu yidhaahdo inaan ku celiyo, wax macnaa ii samayn mayso. Waa mahadsan.
Shukran, aad iyo aad mahadsan tahay Doctor Axmed. Su-aalo kala duwanaa ay dadka ay soo weydiiyeen. Su-aal kamida waxay ahayd, tusaale ahaan, dowladda federaalka ma laga yaabaa inay xoojiso SSC Khaatumo iyo Awdal? Maaragta, su-aasha dabcan waxay la xiriirtaa su-aashii Cabdiraxmaan Lunge ee ahayd, istaraatiijiyadda ma tahay dowladda federaalka inay bedasho oo ay maxayse yihiin kaararka ay isticmaali karto iyo.